אלוהים! מה קרה? כל הנמל התפוצץ! תסגרי את
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah madaxda dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa si toosa isu dhiibay, iyaga oo weliba wicitaan toosa ku qaaday halkaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Ruushka. Haddaba xogtii u dambeysay ayaa doonaya. Arrintan ayaa timi kadib markii dowladda dalka Iiraan ay taleefanada ay ka dansatay iyo weliba duqaymo aan loo aabayeelin oo si toosa ugu socda halkaas. Isla dhinaca kalena, Iiraan ayaa heshay garab kadib markii ururka lagu magacaabo Iska Caabinta Islaamiga ee ku sugan halkaas iyo Ciraaq ay weerar toosa ay ku qaadeen saldhiggii weynaa ee dowladda dalka Maraykanka laguna magacaabo Erbil. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka dabageen doonaa, khasaaraha ka dhashay halkaas iyo dhimashada iyo dhaawaca soo gaadha ciidamadii dowladda dalka Maraykanka ee ku sugnaa taliskaas. Dhinaca kale, safaaradii dowladda dalka Maraykanka ay ku lahayd Riyaad ayaa iyaduna gebi ahaanba basbeeshay. Xaaladda ayaad moodaa inay si toosa faraha uga baxday, arrintaas oo weliba ka cadhaysiisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ee ka imaanaya halkaas iyo Bariga Dhexe ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa saddex qodob oo aad iyo aada u muhiima. Qodobka koowaad oo ah dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba taleefanada ka dansatay halkaas iyo Bariga Dhexe, iyaga oo markii dambena wacay halkaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Ruushka. Haddaba maxay ka wada hadleen iyo weliba jawaabta uu siiyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Qodobkeena labaad oo weliba ku saabsan urur caalamiyah ayaa isla markiiba garab istaagay dowladda dalka Iiraan, weerar toos ahna ku qaaday dhammaan saldhigyada dowladda dalka Maraykanka ku leeyahay Ciraaq. Xogteena u dambeysana, safaaradii Maraykanka ee Riyaad oo iyaduna gebi ahaanba basbeeshay. Aynu ku horeyna haddaba dowladaha ama madaxda dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, waa saddexda ugu daran ee ay Iiraan dhulka ay la sintay, ayaa gebi ahaanba taleefanada Iiraan u dhici waayey ama laga qaban waayey. Ugu dambeynse waxa ay waceen madaxweynaha dowladda dalka Ruushka. Madaxda dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar ayaa qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Ruushka Putin, iyaga oo weliba ka dalbaday in uu la hadlo oo uu fariin ka gaadhsiiyo dowladda Iiraan oo xiratay nidaamyadii lagula xiriiri jiray ama khadka isgaadhsiinta. Dalalkan ayaa raadinaya waddo ay kula hadlaan madaxda dowladda dalka Iiraan si xaaladda loo xakameeyo ayna xal ugu helaan gantaalada aan cidna u aabayeeleen ee Teheraan ay u qaybisay dalalka uu saldhigyada ku leeyahay dowladda dalka Maraykanka. Waa tahay, xaaladdu hadda waxa ay gaadhay xaqiiqada dhabta ah ee rasmiga ah. Saddexdan dowladood ayaa si khaasa oo gooniya ula xidhiidhay madaxweynaha dowladda dalka Ruushka Vladimir Putin, waxa ayna u sheegeen inuu fariin uu ka gaadhsiiyo madaxda dowladda dalka Iiraan inay sidan ay wax u dhaamaan oo ay taleefanada ay ka qabtaan dowladahaas, welibana uu u sheego inay duqeymaha ay ka dayso oo ay doonayaan wadahadal iyo weliba wadaxaajood. Arrintan ayaa timi kadib markii dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba khadkii ay ka dansatay una sheegtay joojinta dagaalku ama furaha dagaalka inay gacanteedu iyada ay si toosa ay ugu jirto. Xaaladda ayaad moodaa inay faraha ay kasii baxday. Dowladahan waxa ay dalbanayaan in duqeymaha dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba ay ka joojiso, sababtoo ah Maraykanka ayaa ballankii uu ka ballan qaaday uga baxay. Waxa uu sheegay horeyto in uu iyaga hawadooda iyo weliba nidaamka difaaca uu isagu difaacayo, cidna aysan soo weerari karin. Hadda waxaad moodaa in gebi ahaanba nidaamkii hawada uu khalkhalay oo diyaaradaha darooniska iyo weliba sawaariikhda Iiraan ay soo ridayso ay si toosa bartilmaameedyadoodu ay ugu dhacayaan. Runtii ilaa iyo hadda wax jawaaba oo rasmiya oo ay ka heleen ma jirto dowladda dalka Iiraan, aan Ahayn inay ka heleen sawaariikh iyo weliba diyaarado daroonisa oo ilaa iyo hadeerto ku dhacaya Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn ilaa iyo Kuweyt ayay ishaysataa. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan cidna aysan u aabayeeleen. Waxa ay sheegtay in iyaga waa kuwan ay duqanaysee iyo cadowgeedaba ay isu soo bahaysteen oo ay weliba si toosa ay isu soo wada raaceen. Waa tahay, qodobkeenna labaadna aynu qodobkan u soo laabano, keena labaad aynu u gudagalno, maadaama labadan qodob ay isleeyihiin. Safaaradii dowladda dalka Maraykanka ay ku lahayd Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, ayaa gebi ahaanba bas beeshay, sida muuqaalka halkan idinka muuqdo. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonista loo yaqaano ee weliba ay iska leedahay dowladda dalka Iiraan ayay si toosa ugu weerartay halkaas. Loomaba isticmaalinba gantaal, sababtoo ah Iiraan way kala taqaanaa shaxda halka u baahan in lagu khasaariyo gantaal iyo weliba halka u baahan in diyaarado daroonisa lagu khasaariyo ama lagu qarxiyaba. Muuqaalka sida aad ka aragtaan, gebi ahaanba way basbeeshay. Waa safaaradii dowladda dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba dhulka la dhigay. Waxaa la sheegay in xilligaas ay duqayntu dhacaysay ay shaqaalo Maraykana ay ku sugnaayeen halkaas. Waxaa la sheegay inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadkii ku sugnaa halkaas, welibana ka soo jeeday halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Arrintan ayaa keentay inuu Trump uu ka cadhoodo, welibana uu ka xanaaqo, isaga oo ilaa shalayto baryayay wadahadal iyo xabad joojin ugu baaqay dowladda dalka Iiraan, halka Iiraan iyaduna ay ku dhawaaqday inaysan marnaba wax gorgortana aysan ka geli doonin dagaalka qaawan iyo weerarka kibirka ah ee sida tooska ah loogu soo qaaday. Iiraan ayaad moodaa inay si toosa u bartilmaameedsanayso saldhigyada iyo safaaradaha iyo goobaha uu leeyahay dowladda dalka Maraykanku, welibana uu ku leeyahay Bariga Dhexe ama Khaliijka. Meel kasta taargetkeedu waa safaarad uu leeyahay Maraykan, waa saldhig uu leeyahay Maraykan, ama waa meel ciidamo ka joogaan, ama waa meel shaqaalo rayida oo Maraykanku leeyahay ay joogaan ayay si toosa u beegsanaysaa. Dowladda dalka Sacuudiga shalayto ayay ahayd markii haamaha kaydka shidaalka iyagana si toosa loo beegsaday. Maantana waxaa ku xigtay in safaaradii weyneed ee dowladda dalka Maraykanka ay ku lahayd halkaas iyo dalka Sacuudiga, gaar ahaan Riyaad, in gebi ahaanba ay basbeesho oo weliba dhulka si toosa loola simo. Marka aad fiirisid baaqyada ka soo baxaya madaxda dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar ee weliba ay ku dalbanayaan xabad joojin, ma aha mid iyaga ka timi dhankooda ee waa mid lagu khasbay, waa mid ay xaaladuhu ay jeexjeexeen. Xataa Trump iyo Netanyahu ayaa maanta baryotamaya una baahan inay nabad iyo xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Haddii ay maanta ifan ama lacalaba Iiraan ay xabad joojin ay ku dhawaaqdo, runtii maanta farxadooda lama soo koobi karo, sababtoo ah xaaladda ayaa ku adag waqti xaadirkan hadeerto. Qolyaha siyaasadda falanqeeya ee caalamku waxay sheegeen in dagaalkani uu sii daba dheeraan karo, halka markii hore madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka, waa Trump, uu sheegay ama uu u qorsheeyey in dagaalkan haddii ay ugu badato ay ku qaadanayso 2 days. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaan moodayey bahashii ayaa waxay igu noqdeen saxaro. Xaaladdu halkii u adkeed ayay taagan yihiin. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa garab cajiiba ayay heshay. Waxa ayna heshay ururka iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa iyagana weerar toosa waxa ay ku qaadeen saldhiggii weynaa ee Erbil ee dowladda dalka Maraykanku ay ku lahayd halkaas iyo gudaha dalka Ciraaq. Xaalad xun ayaa ka taagan, weerar toosa ayay ku ekeysiiyeen, halka ciidamadii ku sugnaa halkaana iyaguna ay bilaabeen inay isdifaacaan. Laakiin maxay kugu taallaa? Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, taas oo weliba ay soo gaadheen askartii ama ciidamadii.
Iyo mas-uuliyiin kale oo weliba ku sugnaa halkaas iyo weliba xerada weerarka lagu qaaday. Ururkan ayaad moodaa inuu si toosa ula saftay dowladda dalka Iiraan, waxa uuna ballan iyo wacad uu ku maray halka uu joogo ama ay joogaan inay iyaguna ay ka difaaci doonaan Iiraan, oo ay weliba weeraro toosa ay ku qaadi doonaan dhammaan talisyada iyo saldhigyada dowladda dalka Maraykanku ay ku leedahay halkaas iyo gudaha dalka Ciraaq. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaad moodaa mid la xakamayn kari waayey. Trump iyo Israa'iil xaaladan farahooda ayay ka baxday, hanjabaad keliya uun ayay kaga hadhay. Haddaba xaaladdu waxa ay dhex taagan tahay maanta oo ay ka dhex aloosan tahay oo dhiiqa lugaha loo geliyey waa saaxiibadii dowladda dalka Maraykanka ee Khaliijka ama Bariga Dhexe. Way baryootamayaan, waxa ay wacayaan Putin, waxa ay ka codsanayaan inuu fariin emergency uu ka gaadhsiiyo madaxda dowladda dalka Iiraan, sababtoo ah meel ay kala xidhiidhaan male. Khadkii oo dhan, isgaadhsiintii oo dhan, dhammaan meelihii ay kala xidhiidhi jireen ama laga wici jiray oo dhan ayay gebi ahaanba ka dansadeen. Fariintan iyo baqdintan iyo calaacalkan iyo oohintan ayaa timi kadib markii dowladda dalka Iiraan ay ku okeysiisay duqaymo ay u adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka iyo weliba gantaalada ridadoodu ay dheereyso. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka uu xaalku uu ku dambeyn doono 24-ka saac ee soo socda. Isbedel weyn ayaa dhici doona, idinkuna waad arki doontaa. Haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.